Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe oo kaashanaya shirkadda maxalliga ee lagu magacaabo Daryeel Deegaan ayaa bilaabay inay asturaan oo ay qaadaan raqda xoolaha ku la-anaya hayaanka ay ugu jiraan inay aadaan goob coos iyo biyo leh, kuwaasoo waddooyinka daadsan, islamarkaana laga yaabo in caafimaadka wax badan ay u dhinto. Sidoo kusoo waramayo waryahayga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Ololaha Isxilqaan oo bannaanka magaalada Garowe ay ka bilaabeen qaar ka mid a dhalinyarada reer Garowe ayaa maanta waxa ay deegaanka Laacdheere iyo Buuro Wadal ee koonfurta iyo waqooyiga Garowe ay ka sameeyeen ururinta ariga leeday ee gaadiidka xamuulka sida markaasi uu ku daadinayo waddada laamiga ah ee xiriirisa gobolada Puntland. Dhalinyarada markii hore hawshan bilowday waxay kulamo la qaateen qaar kale oo ka mid a dhalinyarada, kuwaasoo suurtageliyey in la xoojiyo awoodda dadka ololahaasi sameynaya. Waxaana sidoo kale ku soo biiray shirkadda Daryeel Deegaan oo ka shaqaysa nadaafadda magaalada Garowe iyo dowladda hoose ee degmada, waxayna maanta ku guuleysteen in deegaanadaasi kala duwan ee Laacdheere iyo Buuro Wadal ay kusoo gubaan in ka badan 100 neef oo ariya, kuwaas oo gaadiidka waaweyn ay ku daadiyeen waddada laamiga ah ee xiriirisa Puntland. Markii hawshan ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii hawshan ku howlanayd, dowladda hoose ee degmada Garowe iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Daryeel Deegaan oo hawsha iyaduna ka qayb qaadanaysay maanta.
Aad iyo aad maanta, maasha Allah, waxaa guul iyo sharaf inoo ah inaan hawsheenni wejigiisi labaad aan bilowno, haddana uu inoo marayo meel fiican, iyadoo weliba ay nagu soo biireen dhalinyartii gruupka ay ku soo biireen Daryeel Deegaan iyo dowladda hoose labadaba. Agaasimayaashii ugu muhiimsanaa ay nala socdaan, Daryeel Deegaan uu nala socda, managerkeedii guud iyo shaqaalahooda dhammaantood iyo gaadiidkoodiiba. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadis leh. Maantana waxaan soo aadnay dhankan waqooyi iyo dhanka koonfureed labadaba laamiga, labada dhinac si fiican baan u raacnay, labada dhinacba si fiican baan uga soo nadiifinay. Waana adinka ujeedo iyadoo gubanaysa oo maganaysaa holicii uu qarxaayo, maasha Allah. Marka howl walboo la bilaabo waxay leedahay marka hore start point, laakiinse marka u dambeysa waxay leedahay maganaysaa xoog iyo awood iyo iskugu tag. Waa uga mahad celinayaa dowladda hoose iyo Daryeel Deegaan.
Barnaamijkan waa barnaamij mujtamaca faa'iido u ah. Run ahaantii barnaamijkan mualifkiisa dhallinyaraa keentay, annaguna waxaa ka mid nahay dhallinyarada shaqada aad iyo aad ula dadaalaysa dhallinyarada. Run ahaantii barnaamijkan intaasoo dhallinyara ujeedaan iyo in kaloo maqan waxa ay diyaar u tahay inay deegaankooda nadiifsadaaniin oo ay ka nadiifiyaaniin wax kasta oo dhibaato u keenaya deegaanka. Run ahaantii barnaamijkan hadda aan ka shaqaynaynay oo ahaa nadaafadda, run ahaantii waxa uu wax weyn ka bedelayaa waddada hareeraheeda.
Sidaa ujeedaan dee hawsha maalinta koowaad ee maanta isbeddel baa ka muuqda. Waxaa marba mar ka dambeysa kusoo kordhaya dhalinyaro u hiilinaysa wadaniyadda oo wadaniyadda ka buuxdo oo la cid wax u dirsata. Waxaa maanta iyo shalay markii laisku fiirsho dhalinyartu ay kala badan tahay. Waxaana moodaa maanta inay dhalinyartu aad uga badan tahay shalay markii loo fiirsho. Waxaana rajaynaynaa berri inay ka badan doonto maanta hadduu Ilaahay idmo. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, barnaamijkan awal waxaa moodaa inay dhalinyarta ku koobnayd, laakiin hadda waxaa soo galay kow waxaa ka ah dowladdii hoose iyo Daryeel oo ah qaybtii nadaafadda ee caasimadda u qaabilsanayd iyo deegaanada ka baxsan. Sidoo kale qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah saxaafadda ayaa kusoo biirtay iyadana oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan hawshan hagaajinta nadaafadda ah.
In badan baa wax laidin dhihi jiray dhalinyarada beri baa tihiin, laakiinse maanta waxaa muujisay inaad dhalinyarada maanta tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtiina degmadu waxay mar walba u heelan tahay inay dhalinyarada fikirada keenaan inay garab istaagto, fikir walba wanaagsan ay la timaado inay garab istaagaan. Run ahaantiina saakay degmada waxaa dhalinyaradu kala qayb qaatay barnaamijkan abaabulkeedaba ee ugu horreeyey duqa caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Xasan Maxamed Ciise iyo ku-xigeenkiisa Cismaan iyo xoghayaha degmada Cabdiqafaar. Runtiina iyo dhammaan waaxda arrimaha bulshada iyo agaasimayaasha kaleba waxaa degmada waxay dhammaan u taagnaayeenba inay muujiyaan inay degmadu ay garab taagan tahay dhalinyarada. Runtiina saaki waxaanu ololo nadaafadeed ka bilownay waddada waqooyi iyo waddada koonfureedba. Ilaa waddada koonfureed waxaanu tagnay, waxaan gaarnay Laac Dheere, ilaa waddada koonfureedna waxaan gaarnay ilaa Buuro Wadal.
Shalay galab ayaanu shirnay, waxaana go'aansanay maadaama degmadii aanu nahay oo mas-uuliyaddeedu ay tahay nadaafadda iyo deegaanka iyo waxyaabahaas o dhan ay shaqadeedi tahay in aanu ku biirno oo hawshaas maaragtay aanu kaalinteeda ka qaadano. Waxaanu dhiibnay gaaryoollo, waxaan dhiibnay fargeetooyin, badeello, qalabkii lagaga shaqeyn lahaa, gloveski, waxaan dhiibnay shidaalki. Waxay qaadeen dhalinyaradu maanta olole ballaaran, waxayna tageen dhanka waqooyiga.
Iyo dhanka koonfurta waxayna soo qabteen shaqo aada iyo aada muhiim u ah oo dadweynuhuna aada iyo aada ugu diirsaday. Mar hore ayaan waxaanu helnay feedback ama jawaab dadkii soo maray, waxay nagu yimaadeen dowladda hoose iyagoo aada u ammaanaya. Insha Allah tan waxa weeye iskaashiga dowladda iyo shacabka iyo shirikaadku haddii adduunyaduna intaas ku.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.